Dhanka kale waxaa arkeynaa afartan nin booliska, waxayna soo qaateen Jihan filinjeerka oo banaanka dhiganayay. Ayagana waxay rabeen inay jalaato ka helaan. Qof walbana wuxuu ku doodaya anigaa furaayo, anigaa furaayo. Ugu dambeyn ciyaar ayay rabeen inay ciyaaraan, laakiinse naagta booliska ayaa furayso. Meesha ka sugaysa inay jalaato ka heshani waxay ku arkaysaa qof meyd ah, waana Naamdoo. Dadka xaafadda dhanna saldhigga ayay imaanayaan, waxayna maqlayaan filinjeerka in laga soo qaado Jihan dukaankiisa. Markaas kadib waxaa lahaa baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan hooyadeed iyo ayeeyadeed. Hadalkaas ayay maqleen, aad ayayna ugu walwalaayeen. Markay taleefonka ka qaboweysane hooyadeed iyo ayeeyadeed way soo baxayaan. Jihan goobtiisa shaqada ayayna imaadeen. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan meeshaas inay ku wada dabaaldegaan maadaama Naamdoo dhintay. Habeenkiina Unjo sawirka walaasheed ayaa hadalkaas u sheegaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan aad ayay u murugsaneyd maadaamay kala tageen Jihan, waxayna ka fikiraysa waxyaabaha ay samey lahayd. Isla mar ahaantaas Jihan ayaa fariin usoo diraayo, wuxuuna dhahaya inaan kula hadla ayaa rabaa, iyo imow. Way u imaanaysaa. Jihanna wuxuu weydiinayaa cabitaanka ee rabtay inay cabto, iyadana waxay dhahaysaa midaas ii dambeysay, anigay adiga soo kalama teginna. Markaas kadib Jihan xaqiiqada ayuu kala hadlayaa, wuxuuna dhahayaa adiga intaa kula kulmin ka hor nolosheeda waxay ahayd haba yaraatee malahan, noloshii dhimashadana kalama jecleen, laakiinse maalintaa adiga ku bartay bilooyin ka hor ayaa aniga dib usoo noolaaday, qalbigeygana wuu soo dhismay. Intii ka horeysana xanuunoo kaliya ayaa la noolaa. Jihuwana waxay dhahaysaa adiga inaa kala fogaan ayaa go-aan ku gaaray, sababtoo walaashaada Seeraan maqnaashaheeda aniga ayaa sabab u ah. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga hadeertaa midaas kuguma eedeynayo. Labadoodan hab ayay isiinayaan, wayna israaligelinayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa iyadoo xasuusanayso Seeraan hadal ee u sheegaysay, laakiinse mataqaana hadalkaas wuxuu yahay. Dhanka kale Jiif wuxuu u imaanayaa ninka lagu eedeynaya Seeraan maqnaashaheeda, wuxuuna raba su-aalo inuu weydiiyo, laakiinse wiilkiisa ayaa imaanayo. Qalad ayuunu fahmaya maadaama aabiis gacmaha ku hayay. Isla mar ahaantaas wuu ka fujinayaa, wuuna garaacayaa, sababtoo hadda kahor markuu rabay inuu dilo Jihaan ayaa ka celiyay, laakiinse markaan jaanis ayuu ku helay, si xun ayuuna u garaacayaa. Aabihiisna Unjon wuxuu xasuusanayaa wiilkan inuu cunugiisa yahay. Isla mar ahaantaas miirkiisa ayaa dib usoo laabanayo, wuxuuna go-aansanaya wiilkiisii ninkan inuu kala celiyo. Markaas kadib booliska ayaa meesha imaanayaan, Jiifna gees ayaa loo bixinayaa. Ugu dambeyn Jiif wuxuu go-aansanayaa inuu gurigiisa aado, wuxuuna dhahaya aniga meesha ma joogaaye, waana baxayaa. Markuu soo baxane waxaa arkaynaa asiga Jihaan oo wadada ku kulmayaan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabay inaa booqdo macalinkaaga biyaanada si aa war uga soo ogaado, sababtoo idinkoo yar ayaa hadda kahor ii imaadeen, dacwad ayaana iisoo gudbisatay inay walaashaa kaa maqan tahay, laakiinse aniga midaas ma rumaysan, waxaana bilaabay inaan kugu shactareysto, midaasna hadeertaan ayaa ka shalaynaya. Marka sidaas daraadeed waxaa rabay wax walba inaa ogaado. Jihaanna wuxuu u sheegayaa ninka Naamdoo dilay inuu yahay ninka ay walaashiisa ku maqan tahay. Markaas kadib ninkan wuxuu bilaabaya Unjaan inuu sii eedeeyo, wuxuuna u egyahay qof wax qarinayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka xaafadda oo maqaayad iskugu imaaday, waxaana kamid a nilka milkiilaha guriga lahaa iyo xaaskiisa. Markaas kadib waxaa laysku soo hadal qaadayaa Naamdoo dhimashadiisa. Dadka qaarna waxay dhahayaan Jihaan ayaa ka dambeeyey maadaama filinjeerka hortiisa yaalay, laakiinse ninka booliska wuxuu dhahayaa qof aan la ogeyn ha iska eedeynina, qofka haddii ay eedeeyeysiin waa inaa caddeyn ku heysiin. Sanado badan ka hor wixii dhacay idinka waa ogeedeen, Jihaan walaashiisa ayaa la waayey, haddana cid wadata lama ogo, qof caddeyn u hesha midaasna ma lahan, qof ayaana la eedeeyey, dhibaato ayaana kasoo gaartay. Sidaas daraadeed waxaa idin dhihi lahaa eedeynta iska joojiya. Nin kale ayaa wuxuu dhahayaa dhammaan dadka xaafadda meesha ayay joogeen, laakiinse ninka milkiilaha guriga leh asaga wuu ka maqnaa meesha. Arrintaasna shaki ayay abuureysaa. Habeenkan markay xaafadooda imaadaan asagii xaaskiisa way iswareysanayaan, iyadana waxay ku dhahaysaa wax walba ogtaa waa inaa ii sheegtaa, sababtoo iyada way ogeed markaas inuu meesha joogay uusan ka maqnayn, dadka kaloo keliya ayaa moog. Iyadana waxay dhahaysaa wax walba oo dhac adiga ayaa ku garab istaagayaa, laakiinse waa inaa wax walba ii sheegtaa. Ninkeedana aad ayuu baqaayay, wuxuuna dhahayaa cabsi ayaa igu jirto mooye wax walba oo kuu sheegi lahaa. Wuxuu ka cabsanayana wax kale ma ahan ee waa daaqada naagtiisa gadaasheeda ku taalo, wuxuuna isdhahay meeshaas muu qof joogaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo hooyadeed u imaaday, waxayna dhahaysaa waxaa rabaa in cabitaan soo cabno. Banaanka ayayna imaanayaan, waxayna dhahaysaa arrin ayaa raba inaan kuu sheego. Sanado badan ka hor waxaa jirtay maalin aan aniga lacag miiska kuu saaray, qoraal ayaana guriga kugu reebay maadaama aa shaqo u dhaqsanayay. Markaa guriga kusoo laabtana waxaa arkay inaaba adiga guriga imaan. Isla marhaantaasna booliska ayaa wacay, waxaana bilaabay inaan xaafadda kaa raadiyo. Luuq ayaa ku leexa rabay, haddana waa ka cabsaday, waxaana go-aan ku gaaray ugu dambeyntii inaa galo. Isla marhaantaas waxaa arkay adigoo dhulka jiifta oo suuxsan, ninna uu ku kor taagan yahay. Markaas kadib aniga ninka ayaa kaa kala gamay, adigana waa miir daboolneed oo dhulka ayaa jiiftay. Isla marhaantaasna ninka wuxuu bilaabay inuu faas iila soo baxo. Ninkii booliska ayaa imaaday, labadoodana way isdagaaleen, wuxuuna isku dayay ugu dambeyntii inuu dilo ninka booliska. Aniga ayaana madaxa wax ka mariyey, gacanteeda Ayuuna ku dhintay. Ayadana way ooynaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa Seeraan. Seeraanna waxay dhahday meeshaas hal qof oo kaliya ma joogo ee waa labo. Jihuwan xaaladeeda way isbedeshay. Markaas kadib hooyadeed waxay ku dhahaysaa inaa keligii ahaado ayaa rabaa, hana iga walwalin. Jihuwan markii hawo soo qaadato kadib waxay rabtay inay gurigeeda ku laabato. Isla wadada ayadoo ku socoto waxaa ka hor imaanaya ninkan. Markaas kadib qalbigeeda wuxuu bilaabaa inuu saaid u garaacmo, cabsi ayayna dareemaysaa. Jihanna wuu la dareemayaa, wuxuuna go'aansanaya inuu ayada soo fiiriyo. Daaqadeeda ayuu fiirinaya, laakiin qof ma taagno. Wuxuuna dareemaya inay guriga ka maqan tahay. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka guriga iska lahaa oo Jihan u imaaday, wuxuuna rabiyay inuu arrin u sheego. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka afduubaha iyo Jaahuwan, wuxuuna rabiyay inuu sirka ogaado haddii ay aqoonsan karto iyo haddii kale, laakiinse iyada ma aqoonsanayso. Markaas kadib way iska salaamaysaa, wax yar ayay wada hadlayaan. Markaas kadib waxay go'aansanayaan inay baxaan, asagana wuu daba raacayaa. Ninka afduubahana Naamdo hadalkiisa ayuu xasuusanayaa. Naamdona wuxuu ku dhahay Jihuwan way xasuusataa sanadkaas waxyaabihii dhacay. Markaas kadib ninka wuxuu rabay shakigiisa inuu xaqiijiyo, haddee runtahan uu afduubto. Isla markay isdib dhaafaanna Jihuwan ayaa waceyso, waxayna dhahaysaa adiga meel miyaa kugu arkane? Asagana wuxuu xaqiiqsanayaa inaysan waxba xasuusan hadeertaan, waana ninkii malaay dabatada ka ahaa jira xaafadda. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihuwan oo umaada Jihaan, waxayna u sheegaysaa sanadkaas markii la joogay hooyadeed inay gacanteeda ku dishay ninka afduubaha ahaa. Waxayna dhahaysaa waa ka xumaha ninkaas inuu dhintay, sababtoo walaashaa xilligan waa heli lahayd, anigana midaas ma xasuusti sababtoo waa suuxsanaa. Wayna raaligelinaya. Markaas kadib wuxuu u imaanayaa saaxiibkiis, wuxuuna dhahayaa maqaayadda ama waa iska gadaya ama waa kiraysanaya, mana ahayn aniga meesha inaan ganacsi ku samaysto, dadkan naytiin waa nacay, waxaan rabaa meesha inaan ka fogaado. Isla marhaantaas Jiwan hooyadeed ayaa u imaaday, waxayna dhahaysaa arrin ayaa rabaa inaan kuu sheego. Asagana wuxuu dhahaya wax walba hore u dhaca aniga waa ogahay, haddii aa rabtana hooy ahaan inaa ii raaligeliso, aniga midaas kaama aqbalaayo. Raaligelinteedana wuu diidayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Koonho oo jiif soo raadiyey, wuxuuna dhahaya waxaa rabaa inaan ka wada hadalno Jihaan walaashiisa arrimaheeda iyo kiiskeeda xilligaas qofkii baarayay. Asagana wuxuu ku dhahaya hadeertaan aniga ma xasuusto, laakiinse wuu kusoo sheegi doonaa. Doonjo ayuuna ahaa qofka kiiskaas baarayay. Arrintaas markuu maqlin wuu walwalayaa. Markaas kadib wuxuu bilaabaa inuu cabitaan isku daldalo. Ninka malaay dabatada ayaana meeshaas ugu imaaday, waxayna ku wada sheekaysanayaan meesha. Isla mar ahaantaas waa lasoo wacayaa, waxaana soo wacaya askariga saldhigga joogay, wuxuuna ku dhahayaa kiiskaas xilligaas adiga ayaa laguu dhiibay. Doonjoona aad ayuu u murugayaa, wuxuuna ka shalaanayaa maadaama mas-uuliyad daradiisa ay wax walba u dhaceen. Wuxuuna dhahayaa kiiskaas si fiican inaa u baara ayay ahayd, weliba asagoo roobka joogo. Waxaana u imaanaya ninkii malaay dabatada ahaa, wuxuuna dhahayaa xaalad xun ayaa ku jirtaa. Intay wada hadlaayana Doonjo wuxuu soo xasuusanayaa habeenkaas waxyaabihii dhacay. Guriga ilbaabka gaduudka ayuu tegay, laakiinse ninkan ayaa ka mashquuliyey. Markaas kadib wuxuu ogaanaya wax walba inay qaladkiisa ahayd. Doonjoona waa loo wacaya, waxaa la dhahaya soo bax, gurigaaga ayaa ku geenaya. Isagoo wax yar walwalsan ayuu gaariga raacaya. Markaas kadib Doonjo wuu isxakamey weynayaa, wax walba ogyahan ninka malaay dabatada ayuu u sheegayaa, wuxuuna dhahaya aniga xilligaas waa ku badbaadiyey. Ninka malaay dabatadana wuxuu dareemayaa inuu kashifmi rabo. Markaas kadib gaariga ayuu meel ku baakimayaa, waxaana u diyaarsaneyd mara sun marsan tahay, sanka ayuuna xoog uga qabanayaa. Markuu suuxana hore ayuu u wadanayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkii guriga iska lahaa oo khamri iska badiyey. Markaas kadibna Juuhan ayuu soo raadinayaa, wuxuuna dhahaa waxaa rabaa maalintaas wixii dhacay inaa kuu sheego. Habeen habeenada kamid aniga gurigeyga ayaa kusoo laabtay. Markaa guriga galna waxaa arkay dhammaan guriga inuu isku qasay oo cunto diyaarsan karin. Isla marhaantaas banaanka ayaa cunto u raadsanayay, laakiinse walaashaa ayaa meesha ku arkay, waxayna iga codsatay inaan meesha ka wada si aa u badbaadiyo. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninkii kalluumeystaha ahaa oo askariga xirtay. Askarigana wuxuu weydiinayaa maalintaas maxaa ku sameysay gabadha, ii sheeg. Ugu dambeynna kalluumeystaha wuxuu go'aansanayaa inuu wax walba u sheego, wuxuuna ku dhahay habeenkii labadaas gabdhood way naga baxsadeen, annagana waa soo daba raacnay. Isla marhaantaas aniga ma fogaanin, waxaana ogaa inay mid kamida meesha ku dhuumanayso, waxaana u sugay ilaa ay kasoo baxayso. Markaa rabay inaa gaaran gabadha, waxaa arkay nin gaari uu istaajiyey. Seerana waxay weydiisatay inuu caawiyo meeshan uu ka wado, laakiinse ninka kama ogolaan, wuxuuna go'aansaday inuu ka dhaqaaqo. Sidaas ayaana Seeraan mar labaad afduubaha gacanta ugu gashay. Jiihaanna wax walba wuu ogaaday. Markaas kadib ninka guriga lahaa ayuu eedeynayaa, wuxuuna dhahayaa maalintaas haddii aad soo wadi lahayd way badbaadi lahayd. Asagana waa daalna ayuu dhahayaa, anigana ma rabin shaqo kale iyo waxyaabo kale inaan qabto. Markuu hadalka dhamaystay kadibna Jiihaan aad ayuu u ooyey. Jiiwaana way dareentay. Isla marhaantaas waxay go'aansatay inay wacdo, waxayna weydiisay meesha uu joogo. Asagana wuxuu dhahayaa aad ayaa kuugu xiisa imow. Isla marhaantaas way soo cararaysaa, waxayna u tegaysaa Jiihaan. Markay is arkaanna hab ayay is siinayaan. Ugu dambeynna way wada fariisanayaan si ay u wada hadlaan. Jiiwaanna.
Waxay u sheegaysaa hooyadeed inay booliska tagtay si Seeraan arrimaheeda loo baaro. Markaas kadib Jihan wuxuu ku dhahayaa, wax walba hadda way u dhammaatay, waxaana rabaa inaan kala tagno. Adigii hooyada waa ay raaligeliseen, laakiinse midaas aniga waxba iima tarayso. Maalintaasna walaashay haddii aad dayaci lahayn way ii badbaadi lahayd. Jiwana waxay go'aansanaysaa inay shumiso maadaama ay tahay markii ugu dambeysay kulmeen. Habeenkii gurigooda markay tageen labadoodaba way murugsanaayeen. Jihanna way isku oynaysaa. Subaxii markii la gaarana waxay arkaysaa Jihan oo dukaankiisa xiray, meeshan wuu ka fogaaday. Markaas kadib waxay xasuusanaysaa balanta uu ka qaaday jiray, wuxuuna ku dhahay date ayaa aadeynaa, game ayaa kula soo dheelaya, meelaha ayaa soo wareegeynaa. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa meesha gameka, iyadoo niyad jabsan ayaana kalageed gameka dheelaysay. Isla mar ahaantaas waxay sawiranaysaa Jihan oo dhinaceeda fadhiyo, laakiinse emotionkeeda oo keliya ayuu ahaa. Markay soo baxdan waxaa arkaynaa ayadoo maqaayadan fadhido, cunto ayaa loo soo diyaariyey. Haddana waxay sawiranaysaa isagoo horteeda fadhiyo, waxayna dhehaysaa waxaa jeclaa lahaa run inaa horteeda usoo fadhiisato. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa ninka malaay dabatada oo alaab meesha keenay. Jiwan oo sii baxaysa ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahay aniga ayaa gaarigeyga kugu qaadayo ee soo bax, xaafadaada ayaana ku geenayaa. Iyadana way fikiraysay, asagana wuu la yaabanaa sababta ay u fikiraysay, laakiinse waxyaabo qaar ayay soo xasuusatay. Waxayna dhahaysaa aniga keligii ayaa gurigeyga aadaya. Markaas kadib wejigiisa wuu isbedelayaa. Iyadana waxay xasuusatay yaraanteeda markii la afduubtay ninka indhaha ka qaban jirin inuu asaga ahaa. Markay kasoo badbaada xataa kama daba harin. Maalin ayuu u imaaday, wuxuuna u keenay bombalo, wuxuuna fiirinaya inay xasuusatay in kale. Ugu dambeyn markuu ogaaday inay xasuusanin, meesha wuu isaga tagay oo ammaan ayuu siiyey. Laakiinse hadeertan wuxuu fahmay inay xoogo wax soo xasuusanayso. Iyadana waxay ku adkeysanaysaa inay kaligeed baxdo. Gurigeygana waa aadi kara ayay dhahaysaa, waana ku mahadsan tahay. Markay sii baxdane waxay go'aansanaysaa inay booliska wacdo. Iyadoo taleefanka dirirtane hooyadeed ayaa soo waceyso. Markay ka qabatan waxay u sheegaysaa inay cabsi dareemayso ayna u baahan tahay in la caawiyo. Isla mar ahaantaas way istaagaysaa, waxayna fiirinaysaa gadaasheeda. Waxay arkaysaa ninka oo ayada soo daba joogo. Asagana wuxuu fahmayaa wax walba hadeertaa inay soo xasuusatay, wuuna soo bursanayaa. Waxay isku dayaysaa inay ka baxsato, wayna qaylinaysay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo dareemaya Jaahiyaan inay halis ku jirto. Isla mar ahaantaasna wuu soo wacayaa. Markay isdhaha taleefanka ka qaban wuu ka dhacayaa. Iyadana hore ayay uga sii ordaysaa. Gadaal markay soo fiirsan waxay arkaysaa inuu u dhow yahay, waxayna bilaabaysaa inay kasii cararto. Asagana kama daba haraayo, waxaa ka go-an inuu qabto. Isla mar ahaantaas waxay go'aansanay inay dukaankan ku dhuumato. Banaanka ayuuna istaagayaa, wuxuuna ka fiirfiirinaya meelaha. Dhanka kale waxaa arkaynaa booliska oo baaraya kiiska sanado badan ka hor dhacay. Markaas kadib ninkan wuxuu dhahayaa waxaa arkay Naamdo intuusa dhiman ka hor asagoo qof la joogoo la hadlaayo. Ninkaasna cid kale mehe, waa ninka malaay dabatada ahaa, laakiin si fiican uma xasuusta, aniga qamri ayaa cabsanaa habeenkaas. Haddana ayaga ninka malaay dabatada ayaa ka shakiyeen. Isla mar ahaantaas Jihaan ayaa soo wacayo. Markay ka qabtaan wuxuu sheegayaa Jiwan inay halis ku jirto, baabuurkooda ayayna ku raadinayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa ninka isagoo banaanka taagan. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka dukaanka iska lahaa oo arkaya gabadhan inay cabsanayso, wuxuuna go'aansanaa booliska inuu waco. Isla mar ahaantaas ninka kaluumaysatada ayaa dhibaato u geysanayo, iyadana waa dhuumanaysaa. Asagana wuxuu ogaa inay meelahan ka fogeen, wuuna raadinayaa. Markaas kadib luuqan ayuu ku arkayaa, wuxuuna dhahayaa adiga dhibaato ayaa igu tahay, haddii aa ku daayana dadka xaafadda waxa ah ayay ogaanayaan, lagamana yaabo inaa ku cafiyo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo iyada raadinayo. Naagtan ayaana waxay u sheegaysaa Jiwan wax yar ka hor inay dhinacan ka baxday. Asagana wuu soo daba cararayaa. Markaas kadib taleefankeeda ayuu arkaya oo dhulka yaalo. Kanho ayuuna locationkiisa u share gareynayaa. Intuu sii cararayana wadnaha ayaa saa'id u xanuunayo, wuxuuna bilaabaa inuu ooyo. Dareemihiisana wuxuu ahaa isla tabti habeenkii uu ahaayo kale. Markaas kadib wuxuu go'aansanayaa inuusan weynin Jiwan, sababtoo walaashiis ayuu hore u waayay, wuuna soo cararaya ugu dambeyntii. Markaas kadib waxaa arkaynaa ninka dambiilaha ahaa oo dil rabo Jiwan, wuxuuna rabiyay inuu kow ka siiyo si ay arrimaheeda u kashifin. Isla marhaantaasna Jihan ayaa imaanayo, wuu weerarayaa, labadoodana way isdagaalayaan. Jihan kursi ayuu ku garaacaya iyo feer. Ugu dambeynna ninka wuu ku xoog badinayaa. Jiwanna midida ayay soo qabsanaysaa, waxayna rabtay ninka inay isaga difaacdo, laakiinse wuu ku xoog badinayaa. Midida ayuuna caloosha ka gelinayaa, xanuun ayayna dareemaysaa. Markaas kadib wuxuu go'aansanayaa Jihan inuu dilo asaga, laakiin awoodiisa ayuu isugu geenayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu feero ilaa uu ninka dhulka ka dhigtana feerka wuu ku waday. Markuu arkay inuu xoogo tabcaan noqdane, Jihan ayuu u tagayaa. Isla marhaantaas ninka kaluumaysatada wuu soo istaagay, midida ayuuna soo qaatay asagoo raba Jihan inuu ku dilane. Booliiska ayaa meesha imaanayaan, ayaga ayaana ka qabanayo. Waqti xaadirkaasna Jiwan waxay dareemaysay xanuun aad u daran, Jihanna wuu la dareemayay, ilintana wuu cesho weynayaa. Markaas kadib Jiwan waxay xasuusanaysaa yaraanteeda markii labadooda la afduubtay. Mar walba way isla ciyaari jireen, ciyaaro fara badan ayayna dheelayeen. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa Seeriin.
Oo murugootay, indhaheedana ilin ayaa ka socotay. Waxayna dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Serena waxay dhahaysaa, "Aniga maahan qofka ooynayo ee walaalkii ayaa murugaysan, wuuna ooynayaa. Midaasna aad ayay ii dhibaysaa aniga, mar walbana waa ka walwalayaa, sidaas darteed ayay ilintii iiga socotaa." Markaas kadib Jiwan waxay u sheegaysaa qorshaha ay ku baxsan lahaayeen, laakiinse Seeren waxay dhahaysaa, "Lugta ayaa ka dhaawacanahay, mana u malaynaya inaa baxso dooni. Haddii aa adiga baxsatana walaalkii u sheeg, qaladkaaga meehan inaa meeshaan iiga tagto." Jiwana Jihan waxay u sheegaysaa intaana ambalaaska la saarin. Isagana feelingkiisa ayuu dib u celinayaa. Markuu soo baxna wuu adkeyso weynayaa, wuxuuna ogaa walaashiisa inay tahay qof adag, wuuna iska ooynayaa. Jihan wax walba markii uu ogaaday kadib, asagii Jiwan muddo ma wada xiriirin, xiriirkoodana sidaas ayuu u go'ay. Labadoodana aad ayay isugu xiiseen. Mar walbay Jiwan banaanka usoo baxdani waxay xasuusanaysaa Jihan iyo ayada waxa dhexmari jiray. Ugu dambeynna waxay tegaysaa maqaayadiisa, waxayna ku qaadanaysaa waqti qurux badan. Ayeeyadeed ayay u tegaysaa, waxayna dhahaysaa, "Dadka badankood qof ayay u xiisaan, qof walbana dareemo qurux badan ayaa soo maro." Markaas kadib waxay xasuusanaysaa labadooda inay aada isku jeclaadeen, laakiin waqti fiican ma qaadan. Maalin maalmaha kamid a waxaa arkaynaa Jiwan oo roob meel ugu dhuumatay. Isla mar ahaantaas waxaa u imaanaya Jihaan asagoo dalad wato. Iyadana waxay u malaynaysaa waxyaabahaas inay maskaxdeeda ka sawiranaysay, waxayna go'aansanaysaa inay hubiso. Markay taabatay ogaatana way ka cararaysaa, asagana wuu ka daba tegayaa, wuxuuna isweydiinayaa waxyaabaha maskaxdeeda ka guuxayo. Jiwanna waxay ku dhahaysaa, "Adiga sooma ogid muddo hal bil inaa iga maqneed? Qof qof jecel miyaa muddadaasoo dhan ka maqnaado?" Asagana wuxuu isku dayayaa inuu raaligeliyo, laakiinse Jiwan ma ka ogolaanayso. Waxayna ku xujeynaysaa haddii uu rabo inuu dib ugu soo laabto, inuu dib usoo raadiyo siduu u raadi jiroo kale. Isla mar ahaantaasna waxay bilaabaysaa inay meeshaas uga dhaqaaqdo, asagana wuu kasoo daba cararayaa, asagoon la hadlin ayuu ficil ku raaligelinaya. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan iyo asxaabtiisa oo maqaayadiisa dib u diyaariyeen. Markaas kadib asaga Jiwan waxay aadayaan maqaayad, sawiro ayayna wada galayaan sida ay rabeen inay sameeyaan, laakiinse iyada way ku qanci weynaysaa maadaamay sawirada si saa'id isugu egyihiin. Haddana waxaa arkaynaa maalinta kale ayagoo maqaayad joogaan. Jihanna wuxuu arkaya lamaano afka badar isuu gelinayo, wuuna ka masiiriyey. Markuu soo jeestana Jiwan ayaa dhehaysa, "Hoo cun." Asagana wuxuu dhahaya, "Ash ash ayaa qabaa," laakiinse kama yeelayso, way siinaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan maqaayadiisa ugu dambeyntii la furay, customer fiican ayay yeelatay. Dhanka kale haddii usoo gudubnana, waxaa arkaynaa ninkii dambiilaha ahaa oo la xiray. Isagana wuxuu ka fikirayay sanado ka hor markii uu dambiga galayay ninka askariga inuusa dilin. Markaas kadib waxaa arkaynaa askariga saldhigga jooga oo imaaday kaluumeystaha meesha uu ku dhuumanayay, wuxuuna maqlaya dhawaaq gudaha ka yeerayo. Ilbaabka markuu jabiyena wuxuu arkayaa askariga Doonjo oo meesha jiifo. Inuu dhintay ayuu u maleynayay, laakiinse gadaal dambe ayuu ogaanaya inuu nool yahay. Kaluumeystahana ma rabin dadka asaga u dhawaa inuu dilo. Maalmo kadib waxaa arkaynaa askariga Doonjo lagu magacaabo oo soo booqda ninka dambiilaha ahaa, wuxuuna dhahaya, "Aniga kuma xumeynaye, maalintaa caawinaad iiga baahatani iisoo sheeg oo keliya, waana ku caawinayaa, weliba si shaki la-aana." Markaas kadib wuxuu weydiinayaa gabadhii yareed meesha uu geeyey, wuxuuna dhahaya, "Afduubkayaa kugula jiray? Kaligaa miyaa dembigii xilligaas geystay, mise waxaa jira dad adiga kaa sareeyo?" Kaluumeystahana waxba uma sheegaya askariga Doonjo lagu magacaabo. Asagana wuxuu dhahay oo ujeeda ina wax ii sheegin. Doonjona wuxuu go'aansanayaa inuu iska baxo, laakiinse kaluumeystaha ayaa celinayo, wuxuuna dhahaya, "Yaraanteena beertaa ku ciyaari jirna, soo moogid? Meeshaas ayay ku duugan tahay gabadha." Markaas kadib waxaa arkaynaa Doonjo iyo Jiif oo imaadeen meesha yaraantooda ay ku dhedheeli jireen oo tuuladooda ku taalo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jehuwan ayeeyadeed oo la hadlaysa Jihan hooyadeed, waxayna dhahaysaa, "Safar ayaa aadayaa, muddo ayaana ku maqnaanaa." Wiilkeeda ayaana la kulantay. Xasuus hore ayaa arkaynaa. Jihuwan aabaheed hooyadeed wuu dhibaatey jiray, ayeeyadana ma aha midda hooyadeed dhashay. Maalin maalmaha kamida Jihuwan hooyadeed ayaa soo waceyso, waxayna u sheegaysaa gabadheeda inay maqan tahay, waana sanadkii la waayi jiray. Ugu dambeynna waxay bilaabayaan gabadha inay raadiyaan. Markay helaan kadibna waxay go'aansanaysaa inay ula dhaqanto gabadhan sida gabadha iyada dhashoo kale. Jihuwan hooyadeed ayeeyadeed ayay sugaysay. Ugu dambeyn markay u imaadana waxay go'aansanayaan inay wax yar soo lugeeyaan. Intay wadada soo marayaanne waxaa ka hor imaanaya ninkan, sigaar ayuuna ku afuufayaa. Jihuwan hooyadeedna way xanaaqi, weyna la caytamaysaa. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan inuu gangster yahay. Way isfiirinayaan, meeshana way kasoo cararayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jihan oo booliska soo wacayaan, asagii Jihuwanna way issoo raacayaan, waxayna imaanayaan Doonjo tuuladooda ganaa jiray. Ugu dambeynna waxay arkayaan meeshan oo booliska xireen, dhakhaatiirna way joogeen. Doonjona wuxuu la hadlayaa Juhan, wuxuuna ku dhahayaa, "Aabaha iyo walaasha meydkooda ayaa meeshan laga helay." Markaas kadib Juhan wuxuu xasuusanayaa hooyadiisii aabihiis markay la balamayeen, waxayna dhaheen, "Walaasha ilaali," laakiinse asaga ciyaar ayuu ku mashquulay. Sidaas ayayna familkiisa farxadooda ku burburtay. Rafaad fara badan iyo raadin wuxuu soo maraba, maanta wuxuu ogaaday walaashiisii aabihiis inay dhinteen. Hooyadiis ayuu sheegayaa, waxayna soo booqanayaan walaashiisii aabihiis.
Jihanna wuxuu ballan qaadaya inuu nolol qurux badan ku noolaa doono. Dhanka kale waxaa arkaynaa Kanho oo aabihiis dembiyada ka tirtiray, wuxuuna ku laabtay saaxiibadiisa hore. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiwaan hooyadeed, waxayna heshay Doonjo oo ahaa askarigii hore u jecleed. Unjon iyo Minjena way isku dhegsadeen. Filinkeena meeshan ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba noo sameeya.